Sheikh, goormaad bilowday marka u horeysa oo aad isku dayday inaad arrintan cilaajinta aad guda gasho?
Xaqiiqatan waxaa igu kalifay inaan cilaaj ka shaqeeyo ama aan shaqadaa qabto markuu kadib saameyn ku yeeshay ehelkaygii, qayb ka mid a guryahayga, arrinkan sixirka ee Soomaalida maanta aad iyo aad ay ugu dhibaataysan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ogaaday in maaragtay Qur-aanka uu dawo yahay, in badanna maaragtay ummaddeeda Ilaahay u aqbalay tuftayda, ayaan go'aansaday inaan shaqadaa wado.
Iminka waxaad ku sugnayd magaalada Burco maalmihii u dambeeyey. Magaalada Burco xanuunadeebaad odhan kartaa way ugu badan yihiin?
Burco waxaa la odhan karaa waxaa ugu badan xanuunka wuxuu hayaa dumarka. Waxaa ka qaylinayana waxay u badan yihiin shayaadiin sheeganaysa sixir.
Waayo sheekh, waxaa jirta dadka lagu keeno dhammaantood biyaad la dhacdaa. Waxaana jira in dadka xanuuno kala duwan laga yaabaa inay hayaan, mid il hayo, mid sixir hayo, mid xanuun kala hayo, mid aan waxba haynin, oo qof waxa laga yaabaa in qofba wuxuu baahan yahay si gaaraa loo daweeyo. Marka aadna aad wada rushayso arrintaa, barushaynta noo caddee arrintu say tahay.
Waxaanu soo gaadhnay xilli macallimiintii waxna soo baray iyo ardayda loo yimaado cashirka laga tufo oo biyaha inta taxliisha lagu tufo, deedna dadka la waraabiyo. Tajribaanu ku gaarnay, tajribo dadka xanuunsan ee xanuunadan ay ka qaalib noqdeen, sida sixirka, isha iyo jinka, ama uu qabo qofkani xanuun kaleba, biyaha lagu tufay Qur'aanka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad fara badan ayuu uga qaaday xanuunada. Inaan sayrnana waxa weeye waxaan ka helnay weeyaan camalka aan wadnay tajribadiisii. Cilaajkana sidiisaba waa arrin tajribo la baroobeeyey weeyaan. Bal iska daa biyo keliya ma, annagu Samsam baan ku darnaa. Samsam biyaha aan firdhinayna sayrinaynana waxa weeyaan waa Qur'aankii baa ku jira, annagoo deliishanayna aayaddii Qur'aanka ahayd: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara."
Sheikh, waxaan kale oo jirta inta badan dadka ku yimaada dumar bay u badan yihiin. Dumarkaas sida shareecada muxrimku waa inuu la socdo oo uu ka warhayo weeye. Muxrimka dibaddaa lagaga reebaa, koox kaloo adiga kula shaqaynaysa oo gudaha joogta oo markaa haddii doonaan qaar dhacaan oo aqaqabataanba.
Haddii maaragtay aan hadalka guntiisa usii daadego, arrintaasi waa arrinta maanta magaalada ka taagan oo laleeyahay dumarkaa la taabanaya. Jawaabta markaan kusii dhaqaaqo, arrinkan waxaa nagu kalifay dhibaatada idinku aad arkayseen ee dumarkii laga qaylinayay. Hal qof iyo laba qofna ma celin karto. Danta waxay nagu kaliftay inaan u samayno rag ka mid a shaqaalaha ah oo qabta. Annaga daruuraa nagu kaliftay, maadaama dharka intay tuuran lahayd ama waxaan ku jira ay la baxsan lahay, albaab ka bixi lahaayeen, inaan qabannon fariisino meel. Waxaa weeye daruuradaa keentay.
Miyaad yarayn karin oo aanad kunkan qof ee aad kugu yeedhaysaan meesha goobta ku wada kulmin karto, intaad yarayso saddex saddex, afar afar, intaad muddo joogto saasoo kale lagugu qabto, miyaad samayn karin?
Horta annaga dadka uma yeeran. Dadku ha ogaadeen, dad aan u yeernay male. Annaga idaacadahana nagalama xayeysiinna maan samaynin, mana u yeerin annaga. Bal dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qadaray inay yimaadaan oo Qur-aanka ku akhrino. Marka dadku hadday yimaadaan, waxaanu samaynay inaan celinno oo inta timaadda ay timaaddo, maxaa yeelay xal kale laguma celin karo, in awood loo adeegsada mooyaane. Annagana ma doonayno qof masaakiin oo xanuunsan in la turturo, la jejibiyo. Marka taasaa nagu kaliftay dadka tirada badan inaan qaabilno.
Waxaa kale oo jirta sheekh, had iyo goor qofka xanuunsanaya waa waajib in sharaftiisa la ilaaliyo. Dumarkaas kamarad baa laga duubaa iyagoo qaylin oo la qaqabanayo. Arrintaa iyada ma shareecada ku ogolo, daliil baad u haysataa, mise waa iyadna waa daruuro daruura kugu galiftay sida aad sheegayso kale?
Muuqaalada aan soo bandhignana waa kuwa dadka Ilaahay indhaha la Ilaahay ku shaafiyey, curyaamiinta Ilahay ku shaafiyey. Maqsadkan ka leenahay maaha inaan isku xayeysiino. Waxaan ugu talagalnay dadku inay arkaan Qur-aanka inuu dawo yahay. Qofkana ma dhammaystirna, mana wada saxna, waxbaa naga qaldamaya, marmar bay wax naga qaldamayaan. Arrimahana waxaan isku dayayna, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan isku dayaynaa arrintaa iyada inaan dib dambe u dhicin, insha Allah.
Waxay leeyihiin oo kale, matalan oo kale, wadaadku markuu Qur-aanka akhriyayo kelmado Soomaaliya u dhexgeliyaa bay dhahda. Iyada maxaad kaga jawaabaysaa ee lagugu dhaliilaya mar kasta?
Horta waxaan leeyahay, meesha aan joognahay ma aha meel nadwa. Ruqyada waa tajribo weeyaan. Aayad Qur'aan aan akhriyey, kadib waxaan idhi Ilaahow buri. Mithaal waxaan soo qaatay aayad Qur'aana: "Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh." Aayaddaa markaan dhammaystiro, xaq baan u leeyahay inaan dadka Ilahay u baryo. Marka af Soomaaliga ladiin sheegay sidaa weeyaan. Ee aayad Qur'aana intaan ku kabnay af Soomaali, aayaddii Qur-aanka af Soomaali kumaanan bedelin. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan nin hadal loo sheegay. Mithaal, maanta magaalada Burco masaajid weyn baa ka jiray. Waxaa ka istaagay sheekh caalim ah oo magaalada degan oo dadka ruqyada ku akhriyo laha, Sheekh Jaamac. Wuxuu yidhi nin baa yimid magaalada, mushac wadaad ah oo reer Boosaaso ah, sidaas u hadlaya, Boosa laga soo ceyriyey. Ummaddaan uga digaynaa, biyo ayuu sixir ku shubaa, dadku ku saydhaa. Aqoon buu ii leeyahay, iima imaanin, magaaladan wada joognaa, ima dhin waxbaa kaa qaldan.
Maanta inuu igu tilmaamo sixiroole ama uu yidhahdo Qur-aanku jarjaraa, sheekh sootaad ruqyada akhrinaysaa, sixir sixir, in Allaha sayubdiluhu, ninka lahaasoo adiga mateed ku celcelinayay. Hawsha waa hawsheenni weeyaan. Marka hadday noqoto cilaajkii baa iga xirmana, hadda taas waxaa Ilahay qadartii bay ku ahaatay. Shiiqan anigu Ilahay dartii baan u cafiyey, waxbana uma haysto. Arrintaa iyada Qur-aankana dagaal baan lala galay, dagaal. Asixir asixir, yucallimuuna naasa sixir, Qur-aankii ku jirta. Shaqadeennana waa sidaas weeyaan. Marka ummadda waxaan leenahay la jahwareerin, la qaldin.
Geesta kale, Sheikh Cabdulxaq ayaa kulan saxaafadeed uu saaka ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu sheegay inay xalay kulmeen culimaaudiinka gobolka Togdheer, isla markaasina uu qaatay talooyin ay u soo jeediyeen.
Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culammadii magaalada. Culammadaasi waxay isku raaceen in cilaajka la xidho, waxyaabaha naga qaldanna iyaga ay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay, Ilaahay khayr ha siiyo, ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haysaay waa xaaraan, bilkuliya nama bannaana. Arrintaasna dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadannay, maadaama ay noqdeen 10kaas sanan shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigaa abaalmarin inaanan wax allaale waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin.